Musayab ninka la yidhaahdo ayaana siiradiisii halkan ka gelaynaa way. Kaana Saciidu Musayab wuxuu ahaaday yuftii mid fidyooda ayuu ahaaday, walxaal asaxaabatu axyaa, asxaabtii oo joogta ayuu fidyoonayay waay, oo loo tagayo cilmiga laga qaadanay. Qaalahu lmu'arikhuuna, nimanka taariikhda qora ayaa sidaa yidhahdey elsiyarka. Saciid binu Musayab yuftii wuu fidyoonayey wasaxaabatu axyaa, saasay yidhahdeen mu'arikhiintii. Caqada waa qasday oo waa guntaday amiiru lmu'miniina Cabdulmelik binu Marwaan alcazma, go-aan buu goostay calaa xaji beyt illaahi, alcazma inuu u qasdo calaa xaji beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay ee xurmada leh inuu soo xajiyo ayuu go-aansaday ninkaa la yidhaha Cabdilmelik binu Marwaan, iyo wa ziyaarati haani alxaramayni shariifeyn, labada xaram midkoodii labaad waa xaramu Madiina inuu soo ziyaarto, wasalaami calaa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahayna inuu soo salaamo, saasuu go-aansaday oo dee Dimishq iyo halkaasuu ka imaanayaa. Falamaa aqbala markuu soo qaabilay shahru dilciqda, yani falamaa aqbala markuu soo qaabilay shahru Dilqacda wey, bisha Dilqacda la yidhaahdo markay soo qaabishay, damma ay wuxuu go-aansaday alkhaliifatu khaliifkii alcadiimu rakaa'ibahu watawajaha ilaa ardi alxijaaz. Falamaa aqbala shahru dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo markay soo qaabishay, dama alkhaliifatu khaliifkii waa diyaariyey, acadda waaye waa diyaariyey khaliifkii alcadiimu ee weynaa rakaa'ibahu gaadiidkiisii buu diyaarsaday, wa tawajaha wuxuu u jahaystay oo ilaa ardi alxijaaz, yasxabuhu xaaluu la saaxiibayo assaadatu alamaajidu, raggii madaxda ahaa ee saadada ahaa ee sharafta lahaa oo min umaraa'i Bani Umaya, reer Bani Umaya, yacni waa qoladii xukunka lahayde ay ummadda hogaaminaysay markaas muslimiinta, yacni umaradoodii oo dhan baa la socoto, iyo wa nafarun baa la socda jameeco oo min kibaari rijaali dowlatihi waaye, dowladiisa raggeedii waaweynaa ee wasaradii ah qaybana waa la socdaan, iyo wa bacdu awlaadihi, awlaaddiisii qaar ka mida. Wa madaa wuu tegay alrakbu, yacni safarkii baa socday ee ciidankii yani khaliifku uu hogaaminayey fii dariiqihi waddadiisa oo min Dimishqa waaye, magaalada Dimishqu ka soo baxay ila almadiinati almunawara ayuu u qasday, min hayri aayahay min gayri raysin walaa cajalin, min gayri raysin ay min gayri awaanin, wax dibdhaca iyadoona ku jirin, walaa cajalin deg deg iyo orod saasana aysa samaynaynin ayuu waddadiisii ku soo baxay isagoo si degan u socdo waay. Fa kaanuu waxay ahaadeen kulamaa nasaluu mansilan, mar alla markay meel degaanbo, nusibad yacni waa la taagayaa lahum ayaga alkhiyaamu, teendhooyinkii baa loo taagayaa, teendhooyinkii iyo gambalooyinka qurquruxda badan baa loo dhisayaa, wa furishad lahum ulfurushu, firaashina waa loo dhigayaa, wa cuqidad yacni markaasaa waxaa la xidhayaa la guntayaa lahum ayaga majaalisulcilmi, cilmiga majaalistiisi baa meeshaa lagu qabanayaa, iyo watadkirati waay, liyasdaaduu inay siyaadsadaan tafaquhan fi ddiin, diinka fahmidiisa inay siyaadsadaan, wayatacahaduu yacni inay yacni baarbaaraan oy faajoodaan quluubahum quluubtoodii iyo wa nufuusahum bilxikmati iyo walmawcidati alxasana. Walamaa balaqa alkhaliifatu, khaliifkii markuu gaaray almadiinata almunawara markuu gaaray, ama wuxuu u qasday xaramahaa xaramkeedii ashariifa ee sharafta lahaa ay wa tasharafa bisalaami calaa saakiniha Muxamadin calayhi afdalu salaati wa aska tasliim. Wuxuu isla markiiba yacni u banbaxay inuu salaamo oo calaa saakinihaa xaramu Madiina, yacni axadkii askunayay Muxamedina calayhi afdalu salaati wa aska tasliim. Wa sacida markaasuu wuxuu ku liibaanay bisalaati salaad fi rawdati almudaharati, rawdadii mudaharada ahaydee la dahiray inuu ku tukado, alqaraa ee iftiimaysa waay. Fadaaqa wuxuu dhadhamiyey min bardi raaxati waay, waa khaliifkii muslimiinta wuxuu yacni Cabdimalik binu Marwaan way, daaqa wuxuu dhadhamiyey min bardi raaxati, raaxada qabowgeedii iyo wa salaami nafsi.
Nafta yacni duma'niinadeedii iyo yacni nabadgelyadeedii maa buu dhadhamiyey, lam yaduq uusan dhadhaminin mislahumaa ayagoo kale min qabl horay uusan u dhadhamin. Wa cazama wuxuu go'aansaday calaa an yudiila inuu dheereeyo iqaamatahu joogitaankiisa fii madiinati rasuuli uu ku nagaanaya calayhi salaatu wasalaam, maa wajada intuu helayo ilaa daalika sabiilan waay. Inta yacni wakhtiga xajka uu ka soo dhowaanayo in alla intay u suurtageli karta inuu Madiine joogo, saasuu go'aansaday waay. Wa kaana wuxuu ahaaday Cabdilmelik binu Marwaan ay min ashaddi ma staasara biihtimaamihi fi aayahay fi lmadiinati almunawara xalaqaat lcilmi. Wa kaana wuxuu ahaaday min ashaddi ma staasara, waxa yacni uu u qasday yacni uu samaynayo uu ku dadaalayo waxa ugu daran fi lmadiinati almunawara xalaqaat lcilmi bay ahaadeen. Ihtimaamkiisa waxa uu siiyey xalaqaat lcilmi, cilmiga xalqooyinkiisa wey, allatii taasoo kaanad ahaatay aayahay tacmuru lmasjid anabawiya shariifa, masaajidka nabiga ahaa mid yacni masaajidka nabiga mid camirtay wey, xalaqaadkii cilmiga ee masjidka nabawiga calayhi salaatu wasalaam yacni camirtay ee buuxisay, taasuu u qasday ee ihtimaamkiisa oo dhan ba siiyey. Oo yani wayata'allaqu xalaqaatu cilmigaasoo masaajidka nabiga buuxiso, wayata'allaqu uu ifaayey fiiha fiigeeda alculamaau, culummadii baa ka dhex ifaya, xalaqaadkaa ka dhex muuqdo culummadii yacni alafdaadu ee yacni fardiga ahaayoo aan la helaynin fadiga ahaa oo min kibaari taabiciina ka mida way. Kamaa tatacallaqu nujuumu, xidiguhu say u ifaan oo kale azuhru ee ifayey fii kabadi samaa'i, samada yacni dhexdeeda say uga muuqanayaan. Fa haadihi xalqatu Curwatu bnu Zubayr weeye, tan waa xalqadii Curwa bnu Zubayr. Wa tilka taas xalqatu Saciid ibnu Musayab waaye, taa xagga fadhidana waa xalqadii Saciid binu Musayab. Wa hunaaka halkaana waxaa ahaday xalqatu Cabdillaahi bni Cutba. Ay waa kasaasay xalaqaadka yani raggii taabiciinta waaweynaay oo dhan yaa nin walba xalqo weyn buu masaajidka dhinac ku hayaa. Wa fii daati yowmin maalin yuusaxa alkhaliifatu, khaliifkii yacni soo nibdaaday oo soo toosay min qayluulatihi, qayluushigiisii buu ka soo kacay. Fii waqtin buu soo kacay kaana uu ahaayo laa yasxuu fiihi, uusa soo nibdaadi jirin waay. Markuu qayluushaday waqtiguu ka soo kici jiray waqti ka horeyso ayuu maalinkaa soo toosay, caadatan sida caadada u ahayd, waqtiga caadada u ahayd waqti ka horeeya. Fa naadaa xaajibahu, ninkii waardigiisa ahaa buu u dhawaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Maysara, Maysarow. Qaala wuxuu yidhi: labayka, waan ku ajiibay yaa amiira almu'miniin. Qaala wuxuu yidhi: imdi ilaa masjidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, orod masaajidka nabiga aado, wadcu lanaa, waxaad noogu soo yeertaa axad alculamaa'i, culammada mid ka mida noogu soo yeer, liyuxadisanaa, inuu noo sheekeeyo. Malaa Maysaratu, Maysaro waa tegay ila lmasjidi nabawiyi buu aadaa shariif. Wa ajaala wuu wareegay oo nadrahu fiiradiisii buu ku wareejiyey fiihi masaajidka. Falam yara muusa arkin hayra xalaqatin waaxida, hayra xalqatin waaxida, hal xalqa keliya ayaa masaajidka yacni yaa lagu dhex qabtay oo yacni ka muuqata waay. Xalqadaasoo tawasadahaa uu dhexdhexaystay, waxaa dhexda kaga jira oo akrinaya shaykhun, nin oday ahaa akrinaya, sheekh awey, waa nin culimo da' weyn kaasoo nayifa cala 60, 60-kaba yacni gudbay oo dhaafay min cumrii, cumrigiisa waay. Waa nin weyn oo 60-kaba gudbay, waa oday ah waay. Fiihi waxaa ka muuqato basaadatu lculamaa, culummada yacni calaamadoodii baa ka muuqata iyo yacni ay haybadoodii. Wa calayhi waxaa ku sugan haybatuhum, culummada haybadoodii iyo wa waqaaruhum waay. Fa waqafa wuu istaagay kayra baciidin min alxalqa, meel aan xalqadii ka fogeyn buu istaagay, waa ninkii Maysaraha ee lasoo diray. Wa ashaara lishaykhi, sheekhu wuxuu u ishaaray biasbucihi, fartiisuu ugu ishaaray. Tuu meel istaagay dee xilqadii buu wadaa, darsiga uu bixinayaa soo maaha, meel aan ka dheerayn intuu istaagay buu farta sidaa ugu ishaaray. Falam yaltafit ilayhi shaykhu, sheekhu waxba dana uma gelinoo maba uusan milicsaninoo wuu arkaa, laakiin haddee nin farta saa kugu midaara. Wuxuu yidhi: alam tara, miyaada arkayna annii anigu ashiiru ilayka, inaan farta ku ishaarayso ima arkaysa? Qaala wuxuu yidhi: ilaya ana, ma anigaad ii ishaartay farta? Qaala wuxuu yidhi: nacam, adigaan yacni sheekha eh yacni darsiga meesha ka bixinayo way ninkaan la hadlay.
Qaala wuxuu yidhi: wamaa xaajatuka? Oo dantaadu maxay tahay? Dantaadu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: istayqada amiiru lmu'miniin baa soo toosay oo soo baraarugay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: imli aadoo ilalmasjidi, masaajidka, wandur soo fiiriyo, hal taraa inaad aragtay axadan axad oo min xudaasii, faatinii bi, dadkii yacnii cilmiga noo sheegi jiray oo noo taxdiisi jiray nin ka mida bal inaad aragto, aladiina yacni yuxadisuunanii, kuwii noo sheekayn jiray, yacni bal faatinii bi, ii keen buu yidhi. Faqaala lahu sheekhu wuxuu u yidhi: maa ana min xudaasihi, anuu amiiruulmu'miniin dadka u sheekeeya ka mid may. Ay haddaad nin dadkii u sheekeynaya ka mida aada doonaysay, anigu kuma jiro, saasuu ku yidhi kuwa u sheekeeyay. Faqaala yani waayo wa ina fii xalqati lmasjidi buu yidhi. Faqaala lahu Maysara dhe, Maysara wuxuu u yidhi, yani sheekhii baa wuxuu u yidhi: walaakinahu asagu walaakinahu yanbaqii muxadisan yuxadisu, nimankii u sheekayn jiray yaada ahaanine, laakiin hadda wuxuu rabaa nin muxadis ahoo u sheekeeyo oo yacni haddee diinta aqoon u lahoo diinta wax ooga sheeguu rabaa. Fa qaala shaykhu wuxuu yidhi: inama yanbaqii shay-an, shay ninkuu munaasab u noqdo owlo u yahay, ya'tii ilayhi, wuu u yimaadaa. Isagu in loo sheekeeyo hadday munaasab u tahay oo sheeko uu rabo nin, yacni wixii ku wanaagsan wuu u yimaadaa. Wa ina fii xalqati lmasjidi, masaajidka xalqadiisu, mutasacan makaanu, yacni waasicid baa lahu asagoo ugu sugan, idaa kaana raaqiban fii dalika, hadduu taxdiis doonayo xilqada masaajidka meel waa ka bannaantay, way qaadaysaaye u yeerda, ha yimaadee, ha yimaadee, u yeer. Walxadiisu, xadiidku, yu'taa ilayhi, waa loo yimaadaa, walaakinahu laa ya'ti. Xadiidka waa loo yimaadaa, waa lasoo doontaaye, ma aha xadiidka nabigu inuu gurigaaga kuugu yimaado, ha laigu soo yeeray inta waxa igu sheegee ma aha wey. Ay facaada alxaajibu, ninkii xaajibka ah waa laabtay, waa Maysare, adraajahu, socodkiisii buu celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi lilkhaliifati: maa wajadtu, maana helin, axadan fi lmasjidi hayra shaykhin, oday keliya unbaan ugu tegay, yani meesha yani wax ku akrinayo. Ashartu ilayhi, waanu ishaarayoo, falam yaqum, iima soo istaagin. Marka hore wuxuu markaa gacanta saa u tiraada wuu kuusoo kici doonaa, mogtahay, iima soo istaagin buu yidhi. Fadanowtu minhu, waanu dhowaaday. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: ina amiira almu'miniin istayqada, wuu soo toosay, fii hada alwaqti. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi: undur, soo fiiri, hal taraa axadan inaa arto min xudaatii fi lmasjidi, fadcuhu lii, iigu soo yeer. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi, fii huduwin, si deganaan ah wuxuu iigu yidhi buu yidhi, iyo waxasmin, si qasad ahoo kalsoonaan ah yaa wuxuu u yidhi buu yidhi: innii anigu lastu min xudaatii, dadkii amiirulmuminiin u sheekaynaya anugu ka mid mayhi. Wa ina fii xalqati lmasjidi, masaajidka xalqadiisa, mutasacan baa ku sugan lahu asaga, idaa kaana hadduu yahay raaqiban fi lxadiidi, hadduu xadiis doonayo masaajidku waa qaadayaa, meel bannaan buu ka helayaaye dee ha yimaado. Ay fatanahada Cabdulmelik binu Marwaan, Cabdulmelik binu Marwaan wuu neefsaday waay. Markii loo sheegay buu yidhi wey, neef saasuu u neefsaday wey. Wahabba, wuu kacay, qaa'iman xaaliyo, wuu iska istaagay. Watajaha, wuu u jeestayoo, ilaa daakhili lmanzili, guriguu hoos usii galay, guriguu iska galay. Walxaal huwa asagu yaquulu uu leeyahay: daalika kaasu Saciid binu Musayib wey, waan garanaya, waa Saciid binu Musayib ninkaas meesha aad ugu tagtay. Ay laytaka, shallaytadaada, lam ta'ti, inaada u tagteen baa fiicnayd, walam tukallimhu, aadan la hadlin, saasaa fiicnayd buy. Ay dadkaan kuu diray ka mid maaha ninkaa waa loo tagaa, ma ogi nin loo yeero maaha. Ay falaqad ibtacada, falama ibtacada, markuu fogaaday dee, can ilmajlisi, majliskii markuu ka fogaaday, oo yacni Cabdimalik binu Marwaan markuu meeshii ka kacay ee uu ka fogaaday ee gurigii uu iska galay way, qolkiisa iska aaday, ay oo wasaara uu ahaaday fi daakhili, gurigii markuu hoos u galay, iltafata, waxaa milicsaday, asqaru awlaadi Cabdilmelik, Cabdilmelik awlaaddiisa midkii u yaraa yaa ilaa akhin buu fiiriyo lahu asaga u sugnaaday, kaasoo akbaru minhu ka weyn. Laba wiila Cabdilmelik dhalay baa meesha fadhiday, midkii yaraabo midkii weynaa la hadlo. Qaala wuxuu yidhi: Man haada aladii, man haadaa, kan muxuu yahay, aladii kaasoo yamtanicu diidaya calaa amiiri lmu'miniin? Ninkaa intii loo tegey masaajidka loogu tegay la yidhi amiirulmuminiin baa kuu yeeraya, markii la yidhi diiday, oo wayastakbiru ka kibreeyo, yacni cala almusuuli, Cala almuhuuli inuu istaago bayna yadayhi hortiisa inuu istaago ninka ka kibreeyo, iyo wa xuduuri majlisihi majliskiisa markii loogu yeeray inuu yimaado ninka ka kibreeyo oo diidayo muxuu ahaa? Walxaal qad daanad ay u khuduucday lahu Cabdulmalik addunyaa, adduunyadoo dhan baaba raacday. Wa khadacad waxaa u khuduucday lihaybatihi muluuku Ruum, Ruum boqoradeedii baaba ka cabsanayo oo yani ka haybaysanayo, adduunyadoo dhan yani yaaba ka dambayso, waa ninkaa la raacsan yahay. Ninkan masaajidka intii kaalay la yidhi amiirmumin baa kuu yeeraya diiday, ee hadduu asagu dan leeyahay ha yimaado nin kale, muxuu ahaa wey? Wiilkiisa yaraa waa yaabay ay muxuu ahaa buy. Fa qaala alaqul akbaru, kii weynaabaa wuxuu yidhi: daaka midkaas alladii kii weeye khadaba uu doonay amiiru lmu'miniin bintahu gabadhiisa liakhiika Weliid, walaalkaa Weliid midkii loo doonay gabadhiisa loo doonay weeye, oo fa abaa diiday an yuzawijaha minhu inuu u guuriyo. Wa ninkaa Saciid binu Musayab la leeyahay, Saciid binu Musayab waa ninkii hadda ka hor amiirulmu'miniin Cabdimalik yacni uu yani gabarh ka doonay oo walaalkaa oo yacni Weliid aayahay bin Cabdimalik ah yaa gabar loo gabadhiisa loo weydiiyey, oo Cabdimalik baa yani wuxuu warsaday gabadhaada isiyo waxaan ku darsanayaa wiilka Weliid eh. Fa abaa an yuzawijaha minhu inuu u guuriyo. Hadda adigu ii imowdaas aad bala yaaban tahay, gabadhiisu intuu warsaday buu yidhi maya maya, ma ku siinayo gabadhayda, wiilkaaga gabadhayda kuf oo ma ah, ay kuma siinayo. Marxaban. Wahal kaana yaruumu lahaa baclan? Faqaala alaqul asqaru dheh, wiilkii yaraabaa hadalkii soo celiyey, waa yaabay, tii hore tanaaba kasii yaab badan, oo markii kaalay la yidhi diidadan uu diiday waxaaba kasii yaab badanba midane. Faqaala alaqul asqaru baa wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi aayahay an yani waaye abaa an yuzawijahaa, ma wuxuu diiday inuu u guuriyo min alwaliid bin Cabdimalik, weli yani Waliid yani ibnu Cabdimalik inuu u guuriyo miyuu diiday gabadhiisa? Wahal kaana yaruumu lahaa baclan? Wahal kaana miyuu u dalbay oo miyuu doonayaa, miyuu ahaaday yaruumu mid dalbaya lahaa gabadha baclan zawj nin buu u doonayaa yacni asmaa ka fadli badan oo ka qaalisan weye, asmaa yacni ay acaza wa akrama, ka fadli badan min waliyi cahdi yani amiir lmuminiin, amiirulmuminiinka gabadhiisii usoo fariistay. Markaas hadduu ku diiday, ma nin amiirulmuminiinkaa ka fadli badan buu gabadhiisa u helaya? Xaggee nin kaloo ka fiican oga helaya? Iyo wa khaliifati lmuslimiina min bacdihi waay. Fasakata alakhu lakbaru, wiilkii weynaa wuu aamusay, oo hadduu diiday gabadhiisa diiday oo yacni Waliid bin Cabdimalik uu u diiday, nin ka fadli badan xagguu ka helayaa waay? Ma nin kaloo ka fadli badan buu heli karaa? Wiilkii weynaa marka waa aamusay, walam yujibu bishayin, waxba uguma jawaabin. Faqaala alaqul asqaru, kii yaraaba hadalkii haddana ku celiyey, wuxuu yidhi: idaa kaana hadduu ahaaday qad yani qad danna biibnatihi, gabadhiisii mid u diiday oo calaa waliyi cahdi amiiri lmu'miniin hadduuba u diiday, fahal wajada laha lkufa, ma u helay haddaba aladii yaliiqu biha? Gabadha hadduu ku bakhaylay oo yacni ninkii khaliifkii muslimiinta aha uu u diiday inuu gabadha siiyo, haddaba nin kaloo kuf ahoo ninkaa ka wanaagsan ma u helay gabadhii? Fahal wajada lahaa, ma u helay alkufa aladii yaliiqu biha? Am inahu asagu xaala ma wuxuu teeday duunaha iyo wa duuna ziwaaji, mise gabadha guur oo dhan buuba u diidan yaho, wuxuu ka hortaagan yahay gabadha waa guurka ee kuf ooma raadinayo, kamaa yafcalu bacdunaas, sida dadka qaar sameeyaan, qaar baa yani gabdhahooda guurka u diidee. Oo watarakaha gabadhi miyuu ka tegay qaciidata beytin, xaalay tahay mid gurigooda iska fadhida un ay. Fa qaala lahu aquuhu lakbar, wiilkii weynaabaa wuxuu yidhi: alxaqu sida xaqa annanii anugu laa acrifu garan maayo shay-an oo min khabariha wa khabarihi macaha. Gabadha yacni in walaalkii in loo doonay oo amiirulmuminiin intuu doonay loo diiday baanun ogahay mooyaane, gabadha xaalkeeda wuxuu ku dambeeyey anugu kama warramo hadda. Sida runtaa waa sidaa way dhabta abu, waxba warkeeda kama hayo anugu, inuu nin kaloo ka fiican helay iyo inuu dee gabadha ay gurigii weli iska fadhido kama warramuu yidhi. Saasuu wiilkii weynaa ugu jawaabay. Faltafata ilayhimaa, waxaa soo fiiriyey marka labadii wiile isla dhashay wax isweydiinayey axaduljullaasi, kuwii meesha fadhiyey nin ka mid ahoo min abnaa'i lmadiinati ka mid ah.
Madiine dadkeedii aw. Wa qaala, wuxuu yidhi: idaa adina liya alamiiru, amiirku hadduu ii idmo, qasastu calayhi khabarahaa kulla. Gabadha waxay arrinteedu ku dambeysay anaa sheegaya buri kulliga. Ay gabadhii loo diiday asaga khabarkeedu wuxuu ku dambeeyey anaa sheegay. Faqad tasawajad, waxay guursatay, fatan, wiil dhallinyaro ah oo min fityaani xayina, magaaladeennan yacni waaye xaafadeennan dhallinyaradeeda ka mid a, yuqaalu lahu, la yidhahda Abu Wadaaca. Abu Wadaaca la yidhahda ninkaas. Wa huwa jaarunaa, wiilkaas asaga deris baan ahayn, beyta beyta, yacni gurigooda iyo guriga annaga oo isku dheganaayena, guri oma dhexaynin waay. Yani sidaa ninkaa khabarkiisa u ogaaye gabadhaas arrimaheedii, ninkaa gabadha guursaday iyo annaga deris baan ahayn oo guri nooma dhexaynin. Waliziwaajihi, guursigiisa, minhaa, gabadha uu guursadayna, qisatun, qisaa ku sugan, dariifatun oo cajiib le, rawaaha li binafsihi. Yacni wiilkii gabadha guursaday aan deriska ahayn, Abu Wadaacaha, naftiisaa iiga warramay oo sababtu gabadha ku guursaday waay. Fa qaala lahu lakhawaani baa waxay u yidhaahdeen: haatihaa, noo sheeg, waad fasaxan tahaye, nooga qiso arrintii gabadha arrinteedi wuxuu ku dambeeyey. Fa qaala rajulu, wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Abu Wadaacata ii sheekeeyey, waa ninkii gabadha guursaday, Saciid bin Musayib gabadhiisa ninkii guursaday. Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: kuntu, waxaan ahaaday, kamaa taclamu, saaad og tahay buu yidhi buu yidhi, saaad og tahay waxaan ahaaday, ulaazimu, mid laazimo, masjida rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, masaajidka nabiga unbaan laazimi jiray, dalaban lilcilmi, anagoo cilmiga dalbayo. Wa kuntu, waxaan ahaaday, udaawimu, mid daa'imo oo calaa xalqati Saciid bin Musayab, weliba aad waxaan u daa'imi jiray buu xalqada Saciid bin Musayab baan cilmiga ka dhagaysan jiray. Wa usaaximu nnaasa, dadka ayaan kula tartami jiray, calayhaa, dusheedun ku cidhiidhin jiray buu yihi, bilmana yani waayo bilmanaakibi, garbaha wo yaan lagaaga dhowaani sheekha ayaan dhihi jiray buui. Fataqayabtu, waan maqnaaday, waan ka maqnaaday buu yidhi, can xalqati shaykhi, sheekha xilqadiisii, ayaaman, maalmo ayuu sheekhi u waayey oo xilqadii aan ka maqnaa buui. Fatafaqadanii, waa i waayey oo waa yacni wuu itabay oo xalqadii buu iga waayey. Wadanna, wuxuu maleeyey, anna bii maradan, xanuun inuu igu sugan yahay, ow carada lii, inuu iisoo dariyey, lii aniga, caaridun, shay caarida, war ninkii muu xanuunsaday mase arrin kalaa kusoo darisay oo qabsatay. Fa sa'ala canii, waa i weydiiyey, man xawlahu, dadkii dhinacyihiisa fadhiyu i weydiiyey. Falam yajid, muuse helin, cinda axadin oo minhu ayaga ka mida khabaran, wax khabara kamuuna helin. Dadkii meesha fadhiyu weydiiyey oo ninka Abuwadaacaha waxa yacni maxaa ku dhacay ninkii, maalmo lama imaanine, miyuu xanuunsaday, ma meel kaluu aaday? Wax u sheegay waa la waayay. Nin walba wuxuu yidhi: anugu kama warramo. Falamaa cudtu, markaan soo noqday, ilayhi, sheekha aan usoo noqday, bacda ayaamin, maalmo bacdigeed, xayaanii, wuu isalaamay, waraxaba bi, waana isoo dhoweeye. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayna kunta ya Abaa Wadaac, xaggeed aaday buu yidhi Abaa Wadaaco? Faqultu, waxaan idhi: tuwufiyad, waa la oofsaday, zawjatii, xaaskaygii baa dhintay oo la oofsaday. Fashtaqaltu, waxaan ku shuqloomay, biamrihaa, amarkeedii baan ku shuqloomay. Xaaskaygii baa dhimatay oo dee duugteedii iyo tacsiyadeedii iyo waxeedii baan mashquul ku ahaa waay ayaamihii aan kaan maqnaa. Fa qaala, wuxuu yidhi sheekhii: hallaa akhbartanaa, war maxaad noogu sheegi weyday ya Abaa Wadaac, fa nuwaasiika, aan ku xidhiidhinne, wanashada, aan xaadirna, janaazatahaa, gabadha janaasadeeda, macaka, macaga aan xaadirne, maxaad noo ogeysiin weyda oo waa yacni wanuciinaka, aan kuu kaalmayne, calaa maa anta fiihi, arrintaa aad ku sugnayd oo gabadha duugteeda aan kugu kaalmayne, maxaad noogu sheegi weyde? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: jazaaka allaahu khayra, khayr allaha kugu jazeeyo. Wahamamtu, waxaan go'aansaday, an aquuma, aniga un inaan u qumaan go'aansaday waay. Khayr allaha kugu jazeeye, aniga un inaan arrintaa fuliyo, aan yacni u quma ayaan go'aansaday. Fastabqaanii, wuu ibaaqi yeelay buu yidhi, xata insarafa jamiicu man kaana fi lmajlis. Wuxuu yidhi buu yidhi: iska fadhiya ilaa dadku naga tegayaan, ha kicin buu yidhi maanta ilaa dadku naga tegayaan yuu yidhi buu yidhi. Aaya. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi markay dadkii oo dhan wada tageen: amaa fakarta, ma ku fikirtay, fi istixdaasi zawjatin, zawje inaad aad guursato, laka adiga ya Abaa Wadaac, haddii xaaskii kaa dhintay mid kale inaad keento oo zawjo kale aad soo guursato, ma ku fikirtay? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yarxamuka allah, allaha kuu naxariisto. Waman yuzawijnii, yaa ii guurinaya, ibnatahu, gabadhiisa?
Wa ana anigu shaabun baan ahay, nin dhallinyaro ah, nasha'a barbaaray, yatiiman agoonnimo kusoo barbaaray, wa caasha noolaaday oo faqiiran faqiirnimona ku noolaaday. Nin marka horena agoon baan ahaan jiray, haddaan soo weynaadana faqiir baan iska, nin xoolo haysta ma ihi, aninkaa masaajidka iska fadhiyaan ahay, ninka gabadhiisa igu daray waayo oon gabar aan ka doonayo. Fa ana anigu laa amliku ma milkiyo hayra dirhamayni aw halaaata daraahima, 2 shilin baan wax xoolaa ka haystaa ama 3 shilinba. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid binu Musayib: ana uzawijuka ibnatii, anaa gabadhayda kugu daray, aniga ayaa gabadhayda kugu daray. Aya, marxaban. Fancaqada lisaanii, carabkaygii baaba xirmay buu yidhi, waxaan ku hadlaan garan waaye, carabkii ayaa i xirmay buu yidhi. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: anta adiga miyaa gabadhaadi igu daray? Aya, atuzawijanii, ma ii guurinaysaa ibnataka gabadhaada, bacda an carafta markaad ogaatay bacdigeed min amrii maa carafta, adigoo dadka iigu yaqaano oo xaaladayda og inaan ninan waxba haysanin oo faqiira inaan ahay, miyaad gabadhaada igu daraysaa? Fa qaala wuxu uhi: nacam. Fa naxnu annagu, ayuu yidhi Saciid bin Musayib, idaa jaa'anaa hadduu noo yimaado man axad nardaa aan raalli ka nahay diinahu diintiisa iyo wa khuluqahu dabeecadiisa, zawajnaahu waan u guurinaynaa. Wa anta adigu cindanaa agtaanada mardiyu diini waalkhuluq baa tahay de, ay agtaanada waxaa tahay nin diintiisa iyo dabeecadiisaba laga raalli yahay baa tahay. Uma iltafata ilaa man kaana qariiban mina, dad noo dhowaa oo masaajidka dhinac meelihiisaas joogay ayuu saa u fiiriyo, wanaadaahu u dhawaaqay, kaalay ayuu yidhi, dadka masaajidka joogay u yeeray. Falamaa aqbaluu calayhi, markay soo qaabilay u yimaadeen oo wasaaruu cindahu agtiisa ay yimaadeen, xamidallah, khudbadii buu bilaabay, caqadkii khudbatulcaqdigii ayuuba bilaabay. Xamidallaha, ilaahay buu mahadiyey caza wajalla, wa asnaa calayhi, wa sallaa calaa nabiyihi buu ku saliyey Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa caqada lii calaa ibnatii, gabadhiisiibuu igu caqaday, igu nikaaxay. Wa jacala mehraha, gabadha meherkeediina wuxuu ka dhigay dirhamayni itnatayni, 2 shilin. Labadii shilin uu lahaa, 2 shilin baan xoolo ka haya, labadii shilin buu gabadha meherkeediina ka dhigay. Xoolo kasii badan hadda inuuna haynin bu ogi. Fa qumtu waan kacay buuri, waan istaagay. Wa ana anigu laa adri aana garanaynin ma aquulu waxaan ku qowlay min adahshati wareer iyo walfaraxi farxa. Dhinac waan ka faraxsanahay dee gabadhii Saciid bin Musayib, ninkii caalimka ahaa gabadhiisii yani wanaagsanayd ee mutadayinayd baa laygu daray. Dhinaca kalena waa wareersanahay oo dee gabadhii sheekayga laygu daray meel aan geeyaba garan maayo le, waxaan gacan ku hayo ma jira mog aye. Marka wareer waan iska kacay buuri. Uma qasadtu beytii, gurigayn gurigaygii baan iska aaday. Wa kuntu waxaan ahaaday yowmaidin maalinkaas saa'iman, waan soomanaa. Fa nasiitu sawmii, soonkayga xataa waan hilmaamay buuri. Soon inaan maanta soomanahay xataa waawan iska hilmaamay. Wa jacaltu waxaan guda gelay aquulu inaan leeyahay: wayxaka yaa abaa wadaac, war abaa wadaaco, yacni dabaalnimadaadee, ma ladii sanacta binafsika, war maanta maxaad samaysay? Ay maanta maxaad samaysay? Maxaa yani miman tastadiinu, yaad wax ka daynsanaysaa hadda oo dayn ka qaadanaysa? Wa miman tadlubu lmaala, yaad xoolo ka dalbaysaa xoolo ku siinaya? Ay wadalaltu waxaan ahaaday buu ihi calaa xaalihi haadihi xataa udina lilmaqribi, maalinkii oo dhan waan fikirayay buuri, war maxaad yeeli doontaa, xaggeed xoolo xaggaad ka soo qaadataa, yaa dayn ku siinaya, ilaa maqribkii laga aadaamo buuri. Aniga unbaa mashquul isku aha. Fa adaytu lmaktuubati, salaadii faradka ayd baan tukaday. Wa jalastu waan fadhiistay ilaa fuduurii, afurkaygii baan usoo fadhiistay. Wa kaana khubsan iyo wazaytan buu ahaa buuri, xoogaa yaroo rooti ah iyo wax yaroo yani saliid ah ayaan saa isugu cuneeyoon rabay inaan ku afuro, wax kaloo mu haystay, intaasuu ku afuraya. Famaa an tanaawaltu maana qaadanin minhu xaggiisa luqmatan aw luqmatayni xataa samictu lbaaba yuqra. Markaan afurkii u fariistay oo laba goor aan saa u qaadaybo, albaabkaa la garaacayaabo, gow gow gow. Faqultu waxaani: mani daariqu, waayo qofka albaabka garaacayo? Faqaala wuxuu yidhi buuhi: Saciidun weeye, waa Saciid ninka albaabka garaacayo. Fa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad mara bikhaadiri, khaadirkayga qalbigayga waxaa soo maray kullu insaanin, insaan kulligii ismuhu Saciid la yidhaahdo, kaasoo acrifu aan garanayo, ilaa Saciid ibnu Musayib mooyaane. Saciid binu Musayibba meesha ma soo dhiganin inuu albaabkayga soo istaagaye, wax nin alla ninka kaloo Saciid lagu magacaabayo magaalada joogay maan qalbiga ka raadinayaa buuri. Saciidkaa waa ke, waa kaan, ma hebelba, ma hebelba.
Ay, ilaa Saciid ibnu Musayib mooyaane intii kaloo dhan baa qalbiga kusoo dhacaya daalika oo kaasa. Liannahu asagu muxuu asaga qalbigayga ugu soo dhici waaye? Liannahu asaga lam yura, lama arag, mundu 40 sana, 40 sano muddo laga joogo, ilaa bayna beytihi iyo walmasjidi unbuu udhexeeya un, weligii meel kale ooma dhaqaaqo. Masaajidkuu gelaya, markuu ka soo baxana gurigiisuu gelaya. Saciid bin Musayib waa ninkaa yidhi 40 sano mu'adin ma aadaanin ilaa wa ana fi lmasjid, anigoo masaajidka fadhiya unbuu aadaan ku dhacaya. Xataa salaada subax isagoo masaajidka fadhiyo aadaanka hore dhacaya. Weligii mu'adin kama soo horgelin, masaajidka kama soo horgelin 40 sano. Wuxuu kaloo yani laga warinayaa Saciid bin Musayib inuu yidhi 40 sano weysadii cishaha ayaan salaada subax ku tukanayay. Habeenkii ma seexanayo markaas. Maasha Allah. Ay, raggaas yani waxay dalbayaan waxa anagu aan dalbayno unbay doonayaan ayagona ogo. Ay, marxaban, anagu janna unbaan raadinaynaa, khayr baan u camalfalaynaa, soo maa? Raggaana waxbay raadinaya. Ay, marka maba islahayn buu yidhi intuu gurigiisa ka soo baxo meelaan masaajidkayn buu aadayaa oo gurigaygii buu soo aadayaa, maba aana lahayn buu. Fafataxtu lbaaba, albaabkii baan furay. Fa idaa bi waxaaba igu soo yani waxaa fa idaa bi anigu waxaama ku suganaya amaama Saciid bin Musayib. Ninkii albaabka taagan waa Saciid bin Musayib waay. Fa danantu, waxaan maleeyey, annahu asaga qad badaa lahu fii amri ziwaaji ibnatihi shay-un. Waxaan maleeyey buu yidhi in arrintii maanta uu sameeyey ee gabadha guurkeedii ah inuu wax kala haddana isbedelay oo arrintiiba uu igala hadlaayo, uu leeyahy war waxbaa isdaba mare yaanba is iri buu yidhi. Markaa arkay sheekhii oo meesha taagan, ay albaabka iga taagan, maxaa sheekii dhacay oo ma xagga yani ehelkii iyo reer gabadhii iyo ma waxbaa khilaaf ka yimid? Marka arrintaas baaba qalbiga igu soo dhacday. Wa qultu lahu, waxaanu yidhi: yaa abaa Muxamedin, hallaa arsalta ilaya faatik, maxaad qof iigu soo diri weyday, anaa ku iman lahay, maxaa adigu iisoo aaday? Fa qaala, wuxuu yidhi: bal anta axaqu, adigaa ku xaqnimo badan, bian aatiya ilayka alyawma, maanta inaan kuu imaado adaa iiga xaqnimo badan waay. Maanta alyawma inaan kuu imaado adaa iiga xaqnimo badan. Faqultu, waxaan idhi buri: tafadal calay, soo gal markaa dawa. Fa qaala, wuxuu yidhi: kalla, guriga ma gelaya anuguye, wa inamaa ji'tu liamrin, amar baan u socdaa. Faqultu, waxaan idhi: wamaa huwa yarxamuka Allah, maxay tahay arrinta aad wadato? Wixii adiga aad wadato waaba la yeelaye, maxay tahay? Allah kuu naxariistay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ina ibnatii, gabadhaydii, asbaxad, waxay ahaatay, zawjatan, zawjo, laka adiga, adiga ayay zawjo iyo xaas kuu tahay, bisharcillaahi, ilaahay sharcigiisa ayay kuugu tahay zawjo, mundulqadaati, saaka subxi laga soo bilaabo, markaan kugu dhikaaxayo laga soo bilaabo ilaa hadda adigay xaas kuu tahay, dee waa xaaskaaga xagga sharciga. Wa ana anigu aclamu, waxaan ogahay, annahu shaniya laysa macaka axadun yu'nisu waxshataka, waxaan ogahay ruux yacni inuuna macaaga ahayn ku weheliye oo yacni cidlada iyo waxaan kaa weheliye inuusan jirin ayaan ogahay. Maxaa yeele zawjaad qabtay, zawjadiina waa dhimatay, soo ma? Keligaabaa guriga jooga. Fa karihtu, waxaan nacay, an tabiita, yani inaad barido, anta adiga fii makaanin wa zawjatuka, zawjadaadiina fii makaanin aakhara, adiga keliga inaad caawa guriga dhex seexato, xaaskaagii oo waa gabadhaydiiyo sharciga ilaahay xaaska ugu ana inay meel kala barido, taasaan yani diiday waay. Fa ji'tuka bihaa, gabadhii baan kuula imid, dee waata gabadhii baan wadaa ay gabadhii baan wadaa xaaskaagii ahay. Ay, faqultu, waxaan idhi buu yidhi, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wayxii ji'tanii bihaa, yani marxaban, oo tanaaba haddana iiga sii darani, ma gabadhii baad haddana wadaaba adaa gacantaada ku wado? Fa qaala, wuxuu yidhi: nacam. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa hiya qaa'imatun biduulihaa, gabadhii wayba daba taagan tahay, aabaheed bay daba taagan tahay oo biduulihaa, dhirirkeedii baan arkay bui, gabadh dheer oo bay ahayde. Faltafata ilayhaa, wuu aabbaheed baa sidaa gabadhii u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: udkhulii, gal, ilaa beyti zawjika, zawjkaaga gurigiisa gal, yaa bintii, gabadhaydii, calaa smi illaahi wa barakatii, ilaahay magaciisa iyo barakadiisa ku gal, waa ka zawjkaaga gurigiisa gal, saasuu yidhi. Falamaa araadad, markay doontay, an takhduwa, gabadhii inay tillaabsato, aya tacasarad, way turaanturootay, bimulaa'atihaa, yacni maradeedii garayskeedii, gaba maradeedii ay qabtay bay faraqeedii ku yani yay ku turaanturootay, min alxayaa'i, xishood darteed way, xishood darteed. Waa gabadh aabbaheed gacanta wada, soo maa? Waa kaa ninkeedii baa lasoo hor istaajiyey, waa kan gurigii gal baa li. Marka xishood darteed bay turaanturootay.
Xataa kaadad ilaa ayba ku sigato tasqudu cala alardi inay dhulka ku dhacdo. Ay amaa ana anugu faqad waqaftu waan istaagay amaamaha horteeda. Aye mashduuhan xaal aan ahay anoo wareersan, laa adri aana garanayna ma aquulu waxaan idhahdo, waxaan idhahdaba garan maayo. Gurigu guri aroos loo diyaariye maaha, aniga waxaan isla hayo ma jiro. Gabadhii waa kana waa la keenay maanta, gabadh kaale gabadh lagu meri, caawana waa loo keenay gabadhi. Ay uma inii anigu baadartu waan degdegay oo fa sabaqtuhaa gabadhii baan ka hormaray ila alqascati, qascadii baan ooga hormaray, saxankii allatii fiiha alkhubzu wazaytu, saxankii yaraa ee rootiga iyo saliiddaan ku afuraya ku jirtay ayaan ooga hormaray oo fatanaxaytuha waan ka dheereeyey min daw isiraaji, faynuusta ifteenkeedaan ka leexiyey, xataa laa taraaha gabadhu iyaysan arki rootiga xunoo meesha ku cuneeyeysa gabadhu arkaysa. Waan orday oo saxankaan meesha ka qaado xaggaan ku tuuray, waa faynuusti baan ka fogeeyey bu. Uma sacidtu waan fuulay buu yidhi ilaa sadxi, guriga saanqaafkiisi baan ku istaagay. Wa naadaytu ljiiraana, deriskii baan u dhawaaqay. Fa aqbaluu calay, dadkii deriskaa baan u dhawaaqay oo wareero yahu deriskaa ii imaadoy baan idhi buu yidhi. Fa aqbaluu calaya, markaasay soo yaaceen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa sha'nuk, war maxaa kugu dhacay? Ay aba wadaacu, maxaa kugu dhacay? Faqultu waxaan idhi buu yidhi caqada lii wuxuu igu nikaaxiyey Saciid ibnu Musayab cala bnatihi gabadhiisii alyawma maanta fi lmasjidi, waqad jaaanii biha alaana, haddana waa ii keenay hadda weeye, calaa kaflatin anoon ogeyn buu haddana ridda iiga soo geliyey. Fatacaalow kaalaya aanisuha gabadha ii weheliya xataa adcuwa ummii hooyadii aan ugu yeere, fahiya baciidatu daari, gurigeedu wuu durugsan yahay, gabadha keligeed guriga ogama tegi karee, kaala gabadha iisii weheliya. Fa qaalat cajuuzun, yani islaamta waayeel ah oo minhunna dadkii dariska ah ka mid ah waxay tidhi wayxaka atadri maa taquul, war yacni naga hoogaagee naga aamus bay tihi, waxaa sheegaysa u fiirso. Aya uzawijuka Saciid bin Musayib ibnatahu, ma Saciid bin Musayib baa gabadhiisa yani adiga kugu nikaaxinay oo waxamalahaa laka, adiga intuu haddana kuu soo qaaday gurigaaga kugu keenay ila lbeyti binafsihi, wa huwa asagu aladii kii uu yahay aye danna bihaa gabadha u diiday cala alwaliid ibni Cabdilmelik. Ma gabadhii Waliid bin Cabdilmeliga gurigii ba yani gurigii yani boqorto in laga soo madaxweynaha intii laga soo doonay uu diiday oo ma bixinay uu yidhi bu adigaan ku ognahay buu gurigaaga kugu keenaya, intuu kugu nikaaxiyo miyuu weliba hataa soo gacanta wada kuu keenaya? War waxaad sheegaysa wax soconaya mae, waxaan maqli karno maaha ayay tiri. Yani islaanta waayeelo haddii xogtii hore ogeyd, gabadha xaalkeeda ogeyd ayaa sidaa tiri. Faqultu waxaan idhi buuri nacam, war waxaan idin sheegaya wax jira waaye. Wahaa hiya ayadu dii cindii, waatan agtayda joogta fii beytiye, fahalumuu ilayha wanduruuha, u kaalay oo waa kana arka fiiriya, haddaba haddaad been moodaysaan kaalaya fiiriya. Fatawajaha aljiiraanu, dariskii baa ii soo yaacay oo ila lbeyti, wahum laa yakaaduuna aysa sigayno yusadiquunana inay ii rumeeyaan, inay gabadh arkaan mooge mana iiga rumaysnayn wa. Waraxabuu bihaa, gabadhii bay soo tarxiibiyeen, yacni soo dhoweeyeen. Marxaban biibnati Saciid bay yidhahdeen, ay soo dhowow gabarh wanaagsan. Gabadhii baa la soo dhoweeyey. Wa aanasuu waxshatahaa bay yani yay yani weheliyeen, gabadhay cidlada kasii weheliyeen. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa jaa'at ummii, hooyadii oo xaafad yani gurigeedu yar durugsanaa ayaan usoo yeeray. Yani hooyay saasaa dhacde, Saciid bin Musayib baa maanta gabadhiisa igu masaajidka igula nikaaxiyey, isla maqribkiina waaba ii keenay, waa kan waa kaasoo gacanta waduu ii keenay, bal kaala gabadhii u imow. Ay markaa way timid. Falamaa ra'adhaa, gabadhii markay aragtay, marka hore wuxuu yidhi wayba rumaysan lahayd hooyadii nafteedu. Falamaa ra'adhaa, gabadhii markay aragtay, iltafat ilaya, way isoo milicsato, wa qaalad waxay tidhi wejhii wejigaygu xaaraamun min wejika, wejigaaga xaaraam ka yahay, in lam tatrukaa haddaada iga tegin lii gabadha haddaada iiga tegin, in lam tatrukhaa lii gabadha haddaada iiga tegin, xataa uslixa sha'nahaa, gabadha aan hagaajiye, aan qof yacni aroos loo galbinaya aan ka dhige, ilaa aan gabadha ka hagaajinaya haddaad iga tegi weydo wejigaagu xaaraan buu iga yahay. Ogow isma arki karno aniga adiga. Ay way dhaaratay. Uma azufuhaa, markaa aan soo galbiyo ilayka, kamaa tuzafu sida loo soo galbiyo karaa'imu nisaa'i, haweenka wan wanaagsan sida loo soo galbiyo kale. Faqultu waxaan idhi buu ihi anti wamaa turiidiina, adiga iyo waxaad doonayso, yacni waa nin kaga dhexbaya soo inaan gabadha kuu daayo ma rabti, intaad rabto wakaase soo hay gabadha. Ay marxaban.
Falamathaa ilayhaa, gabadhii bay wadatay oo xaggeeday u dumatay 3 ayaamin, 3 beri. 3 beri bay gabadhii soo haysay oo ay soo diyaarinaysay de. Intaa unbay gabadhii hagaajinaysay oo u cilaamaysay oo soo nadiifinaysay oo kolba wax u xiraysay, kolba wax soo marinaysay de. Ay oka marxaban. Uma zafadhaa ilaya, markaasay iisoo galbisay. Habeenkii afraad bay iisoo galbisay ee hooyada iisoo galbisay. Fa idaa hiya, waaba iyadoo min abhaa nisaa'i lmadiinati, Madiine haweenkeeda midda ugu sarraysa weeye jamaalan, xagga quruxda. Ay gabadhii markaanu kulannay oo gurigaan isugu imaanay, haweenka Madiine jooga waaba gabadha ugu quruxsadan. Wa axfadi nnaasi, dadka midda ugu xifdi badan weeye likitaabillaahi caza wajal, Qur'aankana korkay ka haysaa, aayad ma gafaysa waay. Wa arwaahum, midda ugu warin badan weeye lixadiidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam, xadiidka nabigana ayadaa ugu warin badan. Waa gabarh caalimad ahoo haddana xaafidad ah way ya, oo jamaal iyo quruxna kusoo darsaday, waa bintu caalim wey. Famakastu, waa nagaaday buu yihi Abu Wadaaca ninkii odhan jiray, macahaa maceeda ayaaman, maalmo ayaan joogay. Ha wa acrafu nisaa'i, haweenka midda ugu aqoon badan weeye bixuquuqi zawj, xuquuqda zawjka. Famakastu macahaa, maceedaan nagaaday ayaaman, maalmo. Laa yazuurunii, uusa isoo ziyaarinayna abuuhaa aabbaheed ow axadun oo min ehliha, wax ii yimid oo aabbaheed iyo ehelkeedii a ma jiro. Gabadha in habeen la ii keenay unbaa u dambaysa, khalaas, wax ka soo daba dhaqaaqay ma jiro. Gabadha haddii ninkeedii loo geeyo, maxaa kala de, maxaa laga rabaa? Bas aya marxaban. Uma inii anigu ataytu, waan imid xalaqata sheekhi baan imid fi lmasjidi waay. Markaan dee dhowr beri aan gurigii joogay oon arooskii ka soo baxay, muddo aan joogay baan xalaqadii sheekha kusoo noqdaan imaaday bu. Fa sallamtu calayhi, sheekhaan salaamay buuri. Faradda calaya salaama, salaamtii unbuu iga radiye oo walam yukallimnii, ilama hadlin bu. Asaga muraadkiisii wuu gaaray. Inaan hadda anugu wax u sheegta ma ogi, asaga miyaa waxay weydiinay? Maya. Bas shibu waan salaamay, salaamti unbuu iga radiyey, shibbuu iga yidhi buui. Falamaa infada almajlisu, majliskii markuu kala tegey oo walam yabqa kayrii, aniga asaga unbas aan isku harnay, qaala wuxuu yidhi: maa xaalu zawjatika ya Abaa Wadaac? Abaa Wadaacow, gabadhii aada guursatay ka warran, maxaad kala kulantay? Faqultu, waxaan idhi buu idhi: hiya ayadu calaa maa yuxibu sadiiqu wayakrahu lcaduw. Ninka yani sadiiqa ee saaxiibka ah sidii uu jeclaa weeye, ninka cadowga ana uu necbaa, uu nacayo. Ninka aniga sadiiqaygaa de aniga i jecel, muxuu jecel yahay? De qof wanaagsan buu ila jecel yahay, sooma? Qofka cadowgaygaana wuu iga xasdayaa, dee ilama jeclo, ma rabo qof fiican, soo ma? Hiya calaa maa yuxibu sadiiqu wayakrahu lcaduw. Faqaala wuxuu yidhi Saciid binu Musayyib: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Falamaa cudtu ilaa beyti, intaa unbuu igu joojiyey, gabadhii waa wanaagsan tahay markaan idhi bas. Falamaa cudtu ilaa beyti, gurigayga markaan u laabtay, wajadtuhu, waan helay buu yidhi, qad wajaha ilaynaa, asagoo haddana noo keenay aye mablaqan wafiiran oo min almaali ah. Markaan guriga ku laabtay ayuu wuxuu noo soo dhiibay buu yidhi lacag fara badan, linastaciina bihi, inaan u kaalmaysano calaa xayaatina, noloshaanado. Fa qaala Ibnu Cabdimalik, markaada saasaan u noolaaday bu gabadhii Madiine, reer Madiinaad ku jirtayna waan helay oo haddee dhib la-aantaasaan ku helay bu yidhi, anoo waxba haysanin yaa sidaa gacanta laygu saaray buu ihi. Ay xoolana haddii markii dambe waan helay oo xoolana waa igu daray bu yidhi, aabaheed waa igu daray. Fa qaala Ibnu Cabdilmelik baa wuxuu yidhi marka, Cabdilmelik wiilkiis, cajiibun, wax yaab la weeye buu yihi, amru hada arajul, ninkan dee hadda yani markii loo yeerayo uu diiday baa ma la yaabanaaye, ninku amarkiisu waaba cajiib buu yidhi. Fa qaala lahu rajulun baa wuxuu u yidhi oo min ahli madiinati ka mid a, nin kaloo ahlu Madiine ka mid ahoo majliskii fadhiyaa la hadlo, wuxuu yidhi: wamaa wajhulcajabi, yaabka muxuu yahay fiihi lala yaabayo, ayuha alamiir? Inahu asagu imra'un, yacni nin weeye, jacala yeelay dunyaahu, adduunyadiisiibuu wuxuu ka yeelay matiyatan, gaadiid buu liukhraahu, aakhiradiisa oga dhigay. Waa nin adduunyadiisii gaadiid ka dhigtay, aakhiradiisiina oga dhigtay. Adduunyadii wuxuu usii fuulayba aakharu u fuulay bas. Washtaraa, wuu iibiyey, linafsihi, naftiisii iyo waliehli, ehelkiisi wuxuu u iibiyey, albaaqiyati, midii baaqi ahaanaysa oo aakhiradahayd buu u iibiyey, bilfaaniyati, adduunyadiiba ugu iibiyey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innahu asagu maa danna, yacni muusan diidin gabadha, muusa u diidin oo muusa kamuuna bakaylin, ay maa danna, ay maa bakila, muusa bakaylinoo ay calaa ibni amiiri lmu'miniina biibnati oo muusa diidin.
Walaa ra'aahu oo muusan arkin oo kayra kufin lahaa, yacni si kale oguma diidayo, kuf oo ma aha ma uu laha wey. Wa inamaa khaafa calayhaa, gabadhu uga cabsaday oo fitnata dunya, haddii gurigan madaxda ay gabadhu gasho oo wiil ina madaxweynaha oo gabadhi guursado, inay adduunyada ku fidnowdu gabadha oga cabsaday waay. Walaqad sa'alahu bacdu asxaabihi baa su'aalay, asxaab yani Saciid bin Musayib asxaabtiisii nin ka mid aha weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ataruddu ma radinaysaa khudbatu amiiri lmu'miniin wa tusawiju ma guurinaysaa yacni ibnataka gabadhaadana min rajulin miyaad u guurinaysaa min caamati lmuslimiina ka mid? Amiiru lmu'miniin intaad gabadhi u diiday miyaad nin kale oo yani shacabka ka mid ah oo caamatulmuslimiina miyaad isaga daraysaa? Fa qaala wuxuu yidhi Saciid bin Musayib: ina ibnatii gabadhaydu ammaanatun ammaano weeye fii cunuqi, aniga luquntayday ammaano ku tahay. Waqad taxaraytu waan dadaalay fii maa sanactuhu waxaas aan sameeyey lahaa ayada salaaxa yacni amrihaa, amarkeeda unbaan ku hagaajinayaa buui, amarkeeda waxaan rabaa bu yidhi gabadhaas wanaaggeeda unbaan ka talinaya. Fa qiila lahu wuxuu yidhi: wakayf, oo sideed gabadha wanaaggeeda u fiiris ood uga talis? Fa qaala wuxuu yidhi: maa danukum, maxaad u malaynaysaan bihaa gabadha idantaqalad hadday u wareegto ilaa qusuuri Bani Umaya, nimankii madaxda ah ee reer Bani Umaya la dhihi jiray dadka hogaaminayey guryahoodii dheerdheeraa iyo sarahoodii hadday gasho, oo yani wataqallabad ay yani wataqallabad ay gedgadoonto bayna riyaashihaa iyo wa asaasihaa, bayna riyaashihaa qusuuru Bani Umaya, yacni dharkoodii, yani dharkii meesha yaalle quruxda badna waa reerkii madaxweynaha dee reer waa ka gurigi madaxtooyaday gabadhu yay gashay, haddii yani dharki dhar qurqurux badan iyo alaab qurqurux badan oo qaali ah iyo waxaa hadday dhexdeeda ku gedgadoonto, oo waqaama alkhadamu iyo walxashamu, kuwii shaqaalaha iyo kuwii khaadimiinta ahaa iyo waljawaari gabdhihii addoommaha bayna yadayha horteeda ay tuuran yihiin, intay ka tuuran yihiin, intay ka tuuran yihiin ya wa can yamiiniha iyo wa can shimaaliha, shaqaalihii baa inta iyo inta iyo inta iyo inta ka taagano, maxaan qabanaa, maxaan qabanaa baa laleeyahy. Gabadha wiilkii madaxweynaha yani wiilkiisi baa qaba gabadhaana, maxaad umalaysaa ayadii madaxweyne iska noqonaysaa markaas ya ko. Uma wajadad ay hesha nafsahaa nafteeda bacda dalika zawjatan inay tahay lilkhaliifati, ninkii khaliifkaa inay yani muslimiinta hogaamin inay zawjo u noqotay. Ayna yusbixu diinuhaa yowmaidin, maalinkaas diinkeeda xagguu joogaa gabadha? Gabadha markay halkaa tagto oy adduunyada meeshaa ka gaarta diinkeeda xagguu marayaa marka? Diinkeedii bas waay. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi oo min ahli Shaami ka mid a: yabduu waxaa muuqato anna saaxiibakum saaxiibkiin waa Saciid bin Musayib, ninkan aad ka sheekaynaysaan maanta o dhan sheekiisa isku celcelinaysaan, inuu yahay diraazun fariidun min annaas, nin cajiib ah oo yacni qaale waa nooc naadir oo aan la helaynin oo dadka ka mid a wa. Fa qaala rajulu lmadaniyu baa wuxuu yidhi, ninkii reer Madiinaad baa wuxuu yidhi: wallaahi maa yacni maa cadowta alxaqa abada. Hadda kelimadaas aad sheegtoo tiraa ninkaa waa nin asagoo kaleba aan la helaynin oo fariid oo qaali ah aad tiri, yacni xaqi maada yani kumaada gafin wey, xaqa kumaada gafin. Fa huwa asagu sawaamu nahaarin, maalinkii buu sooman yahay, qawaamu leylin, habeenkii oo dhanna waa taagan yahay. Xaja wuu xajiyey naxwan min 40 xijatan way, 40 xaj buu xajiyey wey. Wamaa faatahu kama tegin, faatathu kamayna tegin altakbiiratu luulaa, takbiirta u horayso fii masjidi rasuuli calayhi salaatu wasalaam mundu 40 caama, 40 sano takbiirta u horeysa markii imaamku Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbarta hore ma dhaafin waay, 40 sano waay. Walaa curifa lama garan, yani lama garani canhu xaggiisa annahu asagu nadara inuu fiiriyo ilaa qafaa rajulin fi salaati khilaala dalika abadan way. 40-kaa sano qof yani dad tukanaynin ma'muuma yani qadaadkiisa muusan arkin waayo 40-kaa sano oo seena u arkin, haddee safka horuu ku jiraayo xaggee ka arki way, dadkao dhan ba way ka dambeeyaan. Ay qof qadaadkiisaba muuna arkin waayo. Ay walaa curifa annahu nadara ilaa qafaa rajulin fi salaati khilaala dalika abadan waay, 40-kaa sano waay. Waa limuxaafadati wuxuu xifdinaya cala safi lawali, safka horun buu ku jiraa 40-kaa sano. Waqad kaana waxaa ahaaday fii wuscihi, waxaa ahaaday buu yidhi an yatazawaja inuu yani an yatazawaja yani inuu guuriyo biman yashaau ninkuu doono inuu guursado, an yatazawaja inuu guursado biman yashaau oo min nisaa'i Qurayshin. Ninkaas wuxuu awood u lahaa Oo lala wada jeclaa gabadh alla gabadhuu doono reer Qureysheeda inuu guursado. Hadduuba Saciid bin Musayib gabadhaa ku hadloo yidhaha waan rabaa, cid u diidaysa ma jir. Nin la arkana gabadhiisu la tamaninayay uu lahaa gabadhaada yani yaa kuugu darawa. Fa aasara wuxuu doortay yani binta Abi Hurayrata, Abi Hurayra gabadhiisii radia allahu canhu calaa saa'iri nisaa'i buu ka doortay. Soo gabdhihii reer Qureysheed helig daro, gabadhaa reer Dawsi oo Abu Hurayra Aldawsi uu dhalay ayuu doortay waay. Wadalika muxuu ku doortay gabadhaas oo gabdhihii kale ooga doortay? Waa limansilatihi mansilati Abi Hurayrata min rasuuli llaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadha ninkii dhalay oo aabbaheeda waa Abu Hurayre, yaa nabiga xagguu u joogay dee mansiladiisuu fiiriyey ya, iyo wasicati riwaayatihi, warintiisa waasacnimadeeda, lixadiisihi, wax xadiidka nabiga ka yaqaanee ka badnaa miyaa jira Abu Hurayre, iyo wa shiddati yani raqbati, raqbadiisa yani jecla badnaanteeda oy darnaanteeda oo fil akhdi canhu inuu yani ka qaato waayo, inuu xadiidka nabiga ka qaato waayo. Walaqad nadara wuu fiiriyey nafsahu naftiisa ayuu fiiriyey Saciid bin Musayib lilcilmi cilmiga mundu nucuumati adfaarihi, markii yani yaraantiisa laga soo bilaabo naftiisa wuxuu u yeelay oo cilmiga. Walaqad nadara wuu nadray de nafsahu naftiisi wuxuu u nadray lilcilmi buu u nadray mundu nucuumati adfaarihi laga soo bilaabo. Fadakhala wuu galayoo calaa aswaaji nabiyi calayhi salaatu wasalaam, haweenkii nabiga ayuu yani ummahaatulmu'miniin ayuu gurigooda yani guryahooda ugu tegi jiray. Wa ta'asara bihina, markaasu wuxuu ku ta'asuray cilmigoodii iyo akhlaaqdoodii. Wa tatalamada wuxuu talmiid u noqday calaa yaday Zayd bnu Thaabit. Zayd bnu Thaabit ninkii la odhan jiray yani kaatibulwaxyi, waxyiga qori jiray weeye, ayuu yani talmiid u noqday. Wa Cabdillahi bni Cabaas buu talmiid u noqday. Wa Cabdillahi bni Cumar buu talmiid u noqday. Wa samica wuu dhegaystay min Cusmaan ibni Cafaan iyo wa Caliy bni Abi Taalib wa Suhayb Ruumi ninkii la odhan jiray iyo wakayrihim buu ka dhegaystay oo min saxaabati nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam. Wa takhallaqa wuxuu yani ninkaasu ka sifaya biakhlaaqihim, akhlaaqdoodiibuu iyo dhaqankoodii buu qaatay. Wa taxallaa wuxuu ku sifoobay oo bishamaa'ilihim, sifaatkoodii wan wanaagsana. Walaqad kaanat lahu waxaa usugnaatay kelimatun kelimo, Saciid bin Musayib kelimo ayaa usugnaatay yuradiduhaa uu ku celcelin jiray cala dawaami weligiiba, xataa qadad ilaa ay noqotay yani ilaa ay ahaatay yani kelimadaas wa kaannahaa waaba iyadoo shicaaran lahu, calaamo lagu garanayay noqotay Saciid bin Musayib lagu yaqaano. Waayo qowluhu weeye maa acazat alcibaadu nafsaha bimili daacati illaahi walaa ahaanat nafsaha bimili macsiyatihi. Wa saasuu dhihi jiray maa acazat alcibaadu, addoommaha Ilaahay ma cizeeyaan, nafsahaa naftooda ma cizeeyaan, kuma cizeeyaan bimili daacati illahi, ilaahay daacadiisa oo kale. Addoon wuxuu naftiisa ku cizayn karaa oon ilaahay daacadiisa bas. Walaa ahaanat nafsahaa, addoommuhu naftooda ma yani ma duleeyaan wama ihaaneeyaan bimili macsiyati ilaahay macsiyadiisa oo kale. Ay sida ilahay macsiyadiisa ninkaa unbaa naftiisa dulaynaya. Ay radia allahu canhu wa arda.